بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay Caqiidatu Alashaacira fi Miisaani Alkitaabi Wassunna, cardun wa naqd, lifadiilati Sheikh Xasan Cali Maxamed Xasan Xabeeb raximahu allahu tacaala. Waa muxaadarada qeybteedii koobaad. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ama bacdu, walaalayaal, waxaan rabay muxaadarada horta aada iyo aad ay xoogaa u dheer tahay. Saddex nuqdo ayaanan rabay inaan galabta aan ku gaabiyo, maxaa yeelay muxaadarada xoogaa bay soo jiitantay. Nuqdada ugu horreysa waxa weeye kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka iyo wixii madhabka ashcariyada uu ka qabo inaan caddayno, waa midda koowaad wey. Tan labaad, masaa-isha ashaacira madhabka la yidhaha duuduub ahaan ay culummadu ku naqdiyeen oo ay u bixiyeen fadaa'ix alashcariya u bixiyaanna, ayagana inaan taabanaa rabno. Nuqdada saddexaad waxay ahayd mas'alo hadalkeedu batay oo taqsiimu tawxiid la yidhaha, inaan galabta ayadana si fiican uga hadalno taqsiimu tawxiidkaas. Marka kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala madhabka ashaaciradu waxa uu ka qabo ayaan waxaan rabay haddii aan la yidhaahdo inaan ka akriyo kitaab ka mida kutubahooda, weliba mid iska dhaafe, labo kitaab ayaan ugu talagalay inaan ka akriyo oo kutubaha ay iyagu maaragtay ictimaadaan ka mida oo madhabka maaragtay ku weyn. Marka saddexdaas nuqdo ayaan rabay. Horta madhab alashcari kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka ah sida ay iyagu ka rumaysan yihiin oo madhabka uu ka qabo, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Sharxu Lbayjuri cala Aljawhara almusamaa Tuxfat Almuriid calaa Jawharati Tawxiid, kitaabkii la dhihi jiray way. Kollay ashaaciradu waa kitaab ay wada haystaan oo yaqaanaan. Safxada 85, dabcada maaragtay Jamhuuriyata Misr Alcarabiya, Alazhar, Alidaara Almarkaziya lilmacaahid Alazhariya ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Bajuri: waqad ikhtalafa ahlu lmilali walmadaahibi fi macnaa kalaamihi tacaala. Waxaa dadkii diimaha iyo madaahibtu isku khilaafeen uu yidhi kalaamka Alle, Alle sarreeye, macnihiisa. Faqaala ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay dhaheen, ashaaciradu ka wada, ashaacirada ayaga ahlu sunna isu yaqaana mugta, sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, laysat bixarfin walaa sawtin, munazaha can altaqadumi walta'ahuri walicraabi walbinaa, munazahatun can sukuuti nafsiyi bian laa yudabbira fi nafsihi alkalaama maca alqudrati calayhi. Wuxuu yidhi waa sifa azaliya qaa'ima bidaatihi tacaala. Sifa azaliya waxa waaye waa sida xayaatada iyo cilmigoo kale waa sifo Ilaahay ku samaysan oo aan ka soo bixinin, Ilaahay daatadiisa ka mida. Sifa azaliya marka leedaa waa sifa daatiya oo daatada Alle ka mida wey. Laysat bixarfin walaa sawtin uu yidhi, sifadaas oo kalaamka Alle aho xaraf iyo dhawaaq midna maahan uu yidhi, xarafna maahan, dhawaaqna maahan. Munazaha can altaqadumi wata'ahur, kala hormar iyo kala dabamarna waa ka nasahan tahay uu yidhi, mana kala horrayso mana kala dambayso. Walicraabi walbinaa, mana icraabna mana binaysna, icraabta iyo binihii naxwaha lagu yaqaanayna ma galow leeyahay sifadaas ayadaa oo lama icraabo. Yacni sifadii Alle oo kalaamka Allah icraab iyo bina midna ma galo.
Wa munazaha can, wuxuu yidhi munazaha waxay ka dhowrsan tahay, ka reeban tahay oo ka nadiif tahay can sukuuti nafsiyi, inuu aamusana waa ka reeban tahay. Ilaahay ma aamuso. Bianlaa yudabbira fii nafsihi alkalaama maca alqudrati calayhi. Aamuska waxa waayu yidhi inuu naftiisa ku dabaro hadalka uu qalbiga nafta ka sameeyo isagoo awooda. Wa munazaha can alaafaati albaatiniya, aafaadka baatinkaana waa ka nasahan tahay. Bianlaa yaqdira calaa dalika, waaba inuusan arrinta awoodinba aafaadka nafsiga wey, kamaa fii xaali alkharsi wadufuuliyati, carruurnimo iyo afla-aan siday tahay oo kale. Asaga laftiisa wada wuxuu yidhi wa qaalat alxashawiyatu wa daa'ifatun samow anfusahum bilxanaabila. Xashawiyada iyo daa'ifo naftooda xanaabilo ku magacaabana waxay yidhaahdeen buu leeyahay, kalaamuhu tacaala, ilaahay kalaamkiisu sarreeye, huwa alxuruufu waalaswaatu, waa xarfo iyo dhawaaqyo, almutawaaliya ee isku xigxiga, almutaratiba ee isku habaysan. Wayazcumuuna waxayna sheegtaan annaha qadiimatun, inay mid horraysay tahay. Waa sii waday hadalkaas oo wuxuu yidhi maaragtay kalaamku inuu maaragtay nafsi yahay, ana alkalaama laa yakunu ilaa bixuruufin wa aswaat wa huwa marduudun. Warkaas waa la radiyo yidhi, warkaa xanaabilada waa la radiyey. Waxaa lagu radiyey biana alkalaama nafsiya, kalaamka oo nafta ku samaysano, haabitun inuu sugan yahay luqatan xagga luqada, kamaa fii qowli alakhdal, sida qowlkii Akhdal ku sugnayd, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Sidaa ku sugnayd beytkaas, kalaamku qalbigu ku jiraa, carabkana waxaa looga dhigay qalbiga waxaa ku jiraa daliil looga dhigay. Wa kalaamuhu tacaala, kalaamka alle sarrayntiisa, sifatun waaxidatun, waa sifo keligeedu yidhi, laa tatacadad, ma tirsanto, laa tacaduda fiiha, wax tiraa kuma jiraan, laakiin laha aqsaamun ictibaariya, waxay leedahay aqsaam ictibaariya ay qabtaa buu yidhi. Aqsaam ictibaariya ay qabtaa macnaha waxa weeye waa cibaara can kalaami illahi waay hadalka noocaas uu dhacaya. Waa si wuxuu waclam ana kalaam Allah yutlaqu cala alkalaami annafsiy, kalaamka nafta ku samaysana lagu idlaaqa alqadiimi hore, bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Wa cala alkalaami allafdiyi, kalaamka lafdigaana waa la yidhaha, bimacnaa annahu khalaqahu walaysa liaxadin fi asli tarkiibihi kasbun. Kalaamkii lafdiga ahay oo ilaahay abuurana waa lagu idlaaqaa buu yidhi. Waa sii wadayoo hadalka waa wada, wuxuu yidhi safxada 86 ayuu soo qabsaday oo wuxuu yidhi wataxqiiqu ana hadihi alalfaad tadullu calaa bacdi madluuli alkalaami alqadiim uu yidhi. Wuxuu yidhi alfaadan waa alfaadda qur-aanku ka wada, alfaadan qur-aanka oo qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas iyo qad aflaxa almu'minuun iyo inta lamida oo qur-aanka ku jirtaa, tadullu waxay tusaysaa buu yidhi calaa bacdi madluuli alkalaami alqadiim, kalaamkii horreeyey oo ilaahay lahaayoo naftiisa ku samaysnaa wixii uu tusinayay qaarkooday tusaysaa buu yidhi. Tadullu calaa bacdi madluul, macnaha kalaamkii qadiimka ahay ma jiro isagoo qadiim kalaam ahaan hadda midkaan noo yaallaa ma ahee, midkaan noo yaallaa wuxuu tusayaa kalaamkaas qadiimka. Cibaaro ka cadcadaan Shahristaaniga ka akrinayna insha Allah. Markaasu wuxuu yidhi fal alfaadu allatii naqra'uhaa tadullu calaa bacdi hada almadluul, alfaadda aan annaga akrinayno madluulkan qaar kamiday tusaysaa buu yidhi. Falow kushifa cana alxijaab, haddii xijaabka nala ka faydo, wa fahimnaa min alkalaami alqadiim, oo kalaamkii qadiimka ahayna aan fahamno, yaa aan ka fahmno dalaba iqaamati salaad, salaada aqimideeda dalabkeeda haddaan ka fahmno, mathalan nafhamu dalika min qawlihi tacaala, qowlka allaan ka fahmaynaa wa aqiimu salaa. Waa sii waday, wuxuu yidhi wayasux an yakuna almuraadu ana alkalaam allafdiya yadulu cala alkalaam alnafsiyi dalaala caqliya iltizaamiya bixasab alcurfi, faina man udiifa lahu kalaaman lafdiyan dalla curfan cala ana lahu kalaaman nafsiyan, waqad udiifa lahu tacaala kalaamun lafdiya kalqur'aan fainahu kalaam llahi qadcan bimacnaa fiirsaya. Markay kalaamullahi leeyihiin ashaacira waxa ay ka wadaan meeshaana caddaynaysa, dhegeyso si fiican, meeshaa dhegtaa loogu dhegeyso, inay ayaga wax ka joogaan ay kitaabkan hayaana way fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi waqad udiifa lahu tacaala kalaamun lafdiyun kalqur'aani fainahu kalaamu llahi qadcan uu yidhi. Horta qur-aanku waa kalaamkii alle qadcanba, bimacnaa laakiin see kalaam alle u yahay, macnaheedu waxa wey u leeyahay annahu ilaahay Khalaqahu, kalaamkan waa abuuray, fi lawxi almaxfuud, lawxulmaxfuudkuu ku abuuray. Ma aragtid annahu khalaqahu fi lawxi almaxfuud? War ashaacira hadday joogto lafdigaas ama ha qireen ama ha inkireen, saasaa jawharatu tawxiid ou dhigaya. Wuxuu leeyahay bimacnaa annahu khalaqahu fi lawxi almaxfuud. Ha, qur-aanka wuxuu ku abuuray lawxulmaxfuudkuu ku abuuray, saasuu leeyahay. Saasaa Ibraahim Albajuri dhigaya kitaabkiisa xaashiyadiisa. Ko Nixal taaliif Abilfatxi Moxamed Cabdilkariim ibn Abi Bakr Axmed Ashahrustani, safxada 96 wuxuu ka sheekaynayaa Alashcariya, madhabkii alimaam Abulxasan Alashcari loo nisbeeyey ayuu ka warramaya. Waa madaahibta dhan oo diimeedu ka hadlaya xagga ictiqaadka. Markaasu wuxuu yidhi, halkanuu soo qabta, wuxuu yidhi: wa kalaamuhu waaxidun, Ilaahay kalaamkiisu waa mid buu yidhi. Huwa isagu amrun wa nahyun, halkaas xabo ayaa waxaa isku yahay amar, nahyi, khabar, istikbaar, wacdi iyo waciidba asaa isku ah. Wuxuu yidhi: wa hadihi alwujuhu tarjicu ilaa ictibaaraatin fii kalaamihi. Waxaan wujuuhan hadda sheegayna waxay u laabanaysaa ictibaaro kalaamkiisa ku sugan, laa ilaa cadadin fii nafsi alkalaam, kalaamka naftiisa tira ku sugan uma laabanaysu yidhi. Oo macnaha kalaamka Ilaahay lama dhahayo amarku waa hal, nahyiga, khabarka saa loo tirin maayuu leeyahay. Ee waxa waaye kalaamkiia markii la fiiriyo xaalad markii la fiirsana waa amar, xaalad kale markii la fiiriyana waa nahyi, xaalad kale marka la fiirsana waa khabar, wahaakada. Waa sii wado, wuxuu yidhi: waalalfaadu almunazalatu calaa lisaani almalaa'ikati ila alanbiyaa'i calayhim assalaam dalaalaatun cala alkalaami alazaliy. Wuxuu yidhi alfaada lagu dejiyey malaa'igta carabkeeda oo ayaguna ambiyada ay ku soo dejinayaan dalaalaatun waa tusidyaalo cala alkalaami alazali, kalaamkii Ilaahay ee horreeyey tusayaanu yidhi. Wadilaalatu tusintuna makhluuqatun waa la abuuray, muxdathatun waa la soo darisiiyey. Walmadluulu kan la tusayaa qadiimun azaliyun, waa mid qadiima oo azaliga horreeyey wa. Laakiin alfaadda meeshan ku taallaa laysat qadiimatan azaliyatan walaysat hiya kalaam Allahi, kalaamkii Allana maahan iyadan midda meeshan ku taalla oo alfaadda waa dalaalaat calaa kalaami illahi, laysat kalaam Allahi hiya nafsaha. Ya marka uu sii wado wuxuu yidhi: walfarqu bayna alqira'ati walmaqru'u waltilaawati walmatluu'i kalfarqi bayna adikri walmadkuur, fadikru muxdathun walmadkuuru qadiimun. Qur-aankaanuu hadda ka hadlaya marka wuxuu leeyahay waxa weeye waa alfaadda meeshan ku taalla muxdath waayuu leeyahy. Alfaadan dilaadada waa makhluuqa muxdatha wey. Ay ashaacira ma inkiri karaan middaas. Marka warkoodii marka wuxuu ku soo aruuray inay leeyihiin kalaam Alle qur-aankan annaga hadda aan akhrayno oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa xataa yasmaca kalaam Allahi uu Ilaahay lahaa, oo gaalada nabiyo magan geli ilaa uu maqlo ninka gaalka ah kalaamka Alle ilaa uu maqlo uu leeyahay. Cinda alashaacira kalaam Alle maaha. Qur-aankaas Faatixa ka bilowda oo baribnaasaga xaqiiqata madhabihim waxa weeye annahu laysa kalaam Allahi. Maxaa yeelay alfaadan kalaamkii Allay tusaysaa maahan, ayadu kalaamkii Alle maahay leeyihin. Dhawaaqa meeshan ku yaalla ma ahanay leeyihin kalaamkii Alle. Dadkana korka waxay ka yidhahdaan kalaamka Alle waa sax, waa qur-aanku waa kalaam Allay dhahan, laakiin xaqiiqata madhabihim meeshaasay ay ku dhammeeyaan ayagu. Dadkana qaarkood hadba say u kala soco kartay u socodsiiyaan, kuway arkaan inay ku socon kartana horay uga sheegaan, kuwa kalena waxay yidhahdaan waa ka qariyaan. Marka kalaamka Alle ayaga waxay leeyihin kalaam Alle waxa weeye waa mid nafta Alle ku samaysan oo aan maaragtay ka soo bixin Alle.
Oo xaraf iyo dhawaaq midna aan lahayn. Xaraf dhawaaqana male, dhawaaqna male, dhawaaq la maqlaayana male, xarafna ma qabo. Bimacnaa alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin laysat kalaam Allahi, ma ahan kalaam Allah, leannahu waa xuruuf, xuruuf weye, sooma? Waa dhawaaq, xaraf iyo dhawaaq midna male, saasay joogaan. Kalaamka marka madhab Alashcari marka hadalladoodan dhan kalaam nafsigaan ka bilaabaynaa. Marka hore horta inaan radino waxa kalaam nafsi la yidhaa. Ma jiraa kalaam nafsiya sidiisaba? Horta kalaam waa iska macruuf, waa la yaqaanaa, tacriif kale noogama baahnaa u malaynayaa. Alkalaamu huwa lafdu almurakab almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaatatun: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Ya iyo cibaaraad lamida ah culimmadii naxwuhu ka wada yidhahdeen, cibaaraad kuwaas oo kalea ay ka wada yidhahdeen. Marka kalaam isaga inaan tacriifino maaha, isku daalin mayno hadalkii dheeraayo ashaacira martay oo kalaam ma lafdiga keliya kalaam la yidhahda, ma macnaha keliya la yidhahdaa, isku daalin mayno. Laakiin kalaam nafsiyahan gelaynaan ka bilaabayna warkooda kalaam nafsigu ku aruuray. Marka kalaamkaa nafsigaan gelayna, Qur-aanka meeshaan ku yaallana waxaa noo caddaatay inay qabaan annahu makhluuqun, inuu makhluuq yahay inay qabaan ayagu, oo ay leeyihin alfaadan waa makhluuq meeshan ku taalla. Nafsi haada ayaa alimaam Axmed ibn Xambal, Abulxusein Alkarabisi iyo Xuseen Alkarabisi iyo raggii ka mid ahaa uu ku jahmiyey oo uu yidhi jahmiyatun allafdiyatu sharun min aljahmiya wy kuwuu yidhi waaye alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuqin walaakin lafdii bilqur'aani makhluuqun kuwuu yidhi, wuxuu yidhi allafdiyatu sharun min aljahmiyati, lafdiyadu jahmiyada waa ka shar badan yihiin buu yidhi. Waaye Abu Wail Abunasr Alsijzi risaaladiisii uu u bixiyey waa risaalo hadda halkan taalla, insha Allah hadhow waxbaan ka aqrin doonaa. Arraddu calaa man ankara alxarfa wasawt ayuu risaalada la yidhaahdaa. Risaaladaas hadalkan uu ku yiri, wuxuu yidhi: iclamuu arshadana allahu wa iyaakum anahu lam yakun khilaafun bayna alkhalqi cala ikhtilaafi nixalihim min awali zamani ila alwaqti aladi dahara fiihi Ibn Kulaab walqalanisi walashcari wa aqraanuhum. Wuxuu yidhi khilaaf kama jirin khalqiga dhexdooda ilaa waktigii ay soo daahireen Ibnu Kulaab iyo Qalanisi iyo Ashcari iyo dadkii la waqtiga ahaa, aladiina yatadaaharuuna biraddi cala almuctazila, kuwa dadka isugu muujiyey inay muctazila radiyaan, wahum macahum, ayaguna muctazilay la jiraan, bal akhasu minhum fi lbaatini, bal waaba ka liitaanuu yidhi. Horta muctazilo waaba ka liitaanuu yidhi. Min waxaa khilaaf kama taagna min ana alkalaama laa yakunu ilaa xarfan wa sawtan, kalaam xaraf iyo sawt mooye si kaleba kuma ahdo. Kalaam haddii la sheego laabudda an yakuuna xarfan wa sawtan, bani aadamkii jiray saasay ku tageen. Daa ta'liifin waitisaaq wain ikhtalafat bihi lugaat, kalaamkaas waxa waa xuruuf iyo aswaad la isu dumay oo isku xiriirta, luqaduhu haba isku khilaafeen. Wacabara can hada almacna alawaa'il aladiina takalamuu fi lcaqliyat waqaaluu alkalaamu xuruufun muttasiqa wa aswaatun muqadaca, kalaamku waa xuruuf isku xiriirta iyo aswaad googo'aysa wey. Wa qaalat alcarab, yani culamaa alcarabiya, alkalaamu ismu wa ficlun wa xarfun jaa limacnan, falismu mithlu Zayd wa Camar, walficlu mithlu jaa wa dahaba, walxarfu aladi yajiiu limacnan mithla hal wa bal waqad. Ay culamaa alcarabiya waxay dhahaan uu yidhi kalaamku waxa weeye ism iyo ficil iyo xaraf, xarafkaasoo macno la yimaada. Isimka tusaalihiis waxa weeye waa Zayd iyo Camar, ficilkana waa sida jaa iyo dahaba, xarafkuna macnaha luhuna waxa weye waa sida hal, bal iyo waqad wey. Wamaa shaakala dalika, wixii lamiduu yidhi. Falijmaacu muncaqidun bayna alcuqalaa calaa kawni alkalaami xarfan wa sawtan. Ijmac wuxuu ku guntanmay buu yidhi dadkii caqliga lahaa dhexdooda kalaamku inuu yahay xaraf iyo sawt. Falamaa nabaqa Ibnu Kulaab wa adraabuhu, markay soo baxeen, waxaawalu radda cala almuctazila, oo ay dooneen inay muctasilada radiyaan min dariiqi mujarad alcaqli, caqli keliya inay ku radiyaan markay dooneen, wahum laa yukhbiruuna usuula sunnati, ayagoon jirrabin usuusha sunnada, walaa maa kaana calayhi salafu saalix, salafu saalix waxay ku sugnaayeen ayagoon jirrabin, walaa yaxtajuuna bilakhbaari alwaaridati fi dalika, akhbaarta kusoo aroortana aysan xujaysanayn, zacman minhum, ayagoo sheeganaya annaha akhbaaru aaxaad, inay akhbaar aaxaad tahay.
Wahiya laa tuujibu cilman, cilmina aysan waajibinayn, ayaa waalzamadhum almuctasilatu, muctasiladu waxay ku laazimiyeen ana alitifaaqa xaasilun, in itifaaqu ku xasila calaa ana alkalaama xarfun wa sawt. Muctasiladii waxay yidhahan waxaan isku waafaqsannahay marka kalaamku inuu xaraf iyo sawt yahay. Caqliga ila laysula baxay mogta, wixii sunnaha iyo qur-aanna waa ka tageen. Wayadkhuluhu tacaaqubu wata'liif, isku geyn iyo kala dabamar iyo kala horumarna waa gelayaan. Qaaluu markaasi waxay yidhahan faculima bihadihi aljumla ana alkalaama almudaaf ila Allahi tacaala khalqun lahu. Muctasiladii aa dhaheen kalaamka Ilaahay loo idaafaynayo oo Ilaahay loo tiirinaya waa wuxuu Ilaahay abuuray, axdathahu adaafahu ilaa nafsi, Allah keenay naftiisoona u tiiriyey. Kama naqulu khalqullahi wa Cabdullahi wa ficlullahi, sidaan u dhahaynoo kale dhah. Fadaaqa bibni Kulaab wa adraabihi nafas, Ibni Kulaab iyo nimankii la mid aha neeftii baa ku xiriiriyeen tuu yiri cinda hada alilzaam, markii sidan lagu laazimiyey. Waa liqilati macrifatin bisunan, waa aqoon darrada sunnada ka haysa, iyo wa tarkihim qabuulahaa, sunnada inay aqbalaan ay ka tageen, wa tasliimihim inay isu dhibaan alcanaana, hoggaanka inay dhibaan, ilaa mujarad alcaqli, caqli kaliya inay isu dhiibeen. Faltazimuu, markaasay waxay waajibsadeen maa qaalat almuctasilatu, wixii muctasila yidhaahdeen. Wa rakibuu mukaabarata alciyaan, mukaabara cadna markaasay koraan. Wa kharaqu lijmaaca almuncaqida bayna alkaafir, bani aadamkii ijmaacii ka dhexeeyana waa dilaaciyeen, almuslim waalkaafir, muslim iyo gaalba. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lilmuctazila, muctasilada waxay ku yidhahdeen alladii dakartumuhu, midkaad sheegteen, laysa bixaqiiqati alkalaam, kalaam xaqiiqadii maaha, kalaamkii xaqiiqada maaha yidha. Wa inamaa sumiya dalika kalaaman cala almajaazi dhan, kalaam waxaa loogu magacaaba majaaz leh. Waa likownihi xikaaya, waa xikaaye inuu yahay oo cibaara canhu, ama kalaamkiiyu xikaaye ka yahay ama cibaaru ka yahay. Wa xaqiiqatu lkalaamina macnan qaa'im bidaati lmutakalim, kalaam xaqiiqadii waxa weeye macne qofka naftiisa ku samaysan way, wax hadlaaya naftooda ku samaysan. Fa minhum man iktasara cala hada alqadri wa minhum man ixtaraza cama calima dukuulahu calaa hada alxad fazaada fiihi. Qaaraa waxay ku ziyaadeen marka, qaar intaa ku haran, qaarna waxay ku tunaafi sukuuta walkharsa walaafaat almaanica fiihi min alkalaam, waxay kasoo horjeedaa intaan aamuskii iyo afla-aantii iyo aafooyinkii diidayay kalaamka. Marka alkalaam min ayaga Ibnu Kulaab iyo waxay isku khilaafeen hadallo badan, kalaamku ma xikaaya mase waa cibaara isku khilaafeen. Ibnu Kulaab wuxuu qabaa isaga inuu xikaaye yahay, hada alkalaam oo noo yaala alfaada noo taalla inay xikaaya can kalaam illahi tahay. Abulxasanna wuxuu ku sugnaa annaha cibaaratun can kalaam illahi, saasuu ku sugnaa. Marka kalaam nafsiya, marka kalaam nafsiya horta ma jira wax kalaam nafsiya la yidhaha, waa kuwa yidhaha kalaam nafsiya yidhaahdee kalaam nafsiya ma jira. Kalaamka horta waxay ashaacira ka dhigeen waxa nafta ku samaysan oo daatada maaragtay laazima, laa yanfuku canha oon ka zuulin. Wa ana alalfaada walxuruufa laysat kalaaman, kalaam maahan bay dhaheen, alfaada iyo xuruuftana kalaam maahay dhaheen. Waqad ixtajuu liaqwaalihim biciddati xujajin minhaa, dhowr xujo iyo aqwaashooda u keensadeen. Qawluhu tacaala baa ka mid a wayaquuluuna fii anfusihim, oo suurat lmujaadala ku jirta. Wa qawluhu tacaala waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Iyo wa qawlihi tacaala wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Iyo wa qawlihi tacaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza. Iyo wa qawli Cumar radiallahu canhu zawartu fii nafsii maqaalatan aradtu an aquulahaa, waxaan ku samaystay yiri nafsadayda maqaalo aan doonayo inaan idhaahdo ayaa nafteeda ku samaystay, ayaa Cumar yidhi markii nabiga la oofsaday sala allahu alayh waali wasalam oo Abubakar uu dadka la hadlayey. Rawahu Albukhaariyo kaasna wariyey. Waxay kaloo xujaysteen qowl alakhdal ina alkalaama la fi lfu'aadi. Xujooyinkooda horta kalaam nafsiya wax la yidhaha intaana ugu waaweyn. Midda ugu horeysa oo ah wayaquuluuna fi anfusihim lawlaa yucadibuna allahu bima naquul, aayaddaas fa fiihi jawaabaan, laba jawaaboodaa loo hayaa. Axadumaa midkood waxa weeye ana almuraada ujeeddadu waa anahum qaaluuhu bialsinatihim siran, ayaga afkay ka yidhaahdeen, carabkay ku yidhaahdeen siran, ayagoo si qarsoodiye. Waxayna idin falaa xujata lahum fiihi. Marka ashaaciro xujo umala marka, ilaa wax nafta ka dhacay maaha, wax afka ka dhacay wey. Wa hada aladi dakarahu almufasiruuna xaytu kaanuu yaquuluun, kan ayaana mufasiriintu ku sheegeen arrintan, maxaa yeelay waxay dhihi jiraana la yidhi assalaamu calayka, yani mowt korkaaga ha ahaaday nabiga ku dhihi jireen yuhuudda. Fa idaa kharajuu, markay baxaan, Yaquuluuna fii anfusihim, ee yaquulu bacdum libacdin, qaarkood qaar kale wuxuu ku oranayay: low kaana nabiyan, hadduu nabi ahaan lahaa, cudibnaa biqawlina lahu ma naquul, waxa aan ku qowlaynan ku dhahaynaa nala ku cadaabi lahaa. Ee wausan nabi yahayn, assalaamu calaykum aan leenahay, haddana nala cadaabi maayo, nabi maaha. Hadalka afkay ka dhahayeen marka. Wathani, kan labaad waxa weeye annahu qayadahu binafsi, naftuu ku qaydo oo fii anfusihim uu yidhi. Wahada cala ana almaqsud yadullu cala ana almaqsuuda anahum qaaluuhu biquluubihim, quluubtay ka yidhahdeen. Waida quyida alqawlu binafsi kana dilaalat lmuqayad khilaafa dalaalati lmutlaq. Kalaamkii la idlaaqay iyo kalaamka la qayday isku dilaalo ma noqonayaan. Midka lagu qayday nafta ma noqonayo midaan nafta lagu qaydin oo kale ma noqonayo, isku mid ma noqonayaan. Marka kalaamkii nafta lagu qayday looma xujaysan karo, kalaamaan nafta lagu qaydin ma loo xujaysan karo. Waxaana u daliila nabiga sala allahu alayh waali wasalama hadalkiisi uu yidhi: in Allaha tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusuha ma lam tatakalam aw tacmal. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeeda wuxuu u dhaaf u yidhi nabigu waxay nafteedu ku sheekaysato haddaysan ku hadlin, ow tacmal ow lam tacmal, amaysan ku camal falin haddaysan ku hadlin. Fiiri marka, xadiisu nafsi iyo kalaam waa la kala saaray. Naftu waxa ay ku sheekaysato ummadda looma haysto. Hada huwa alkalaam anafsi, soo ma? Waxa naftu ku sheekaysato waa kalaam nafsiga, sooma? Ummadda looma haysto. Kalaamkii kalaama oo afka looga hadlana waa laysu haystaa, waa laysu haystaa. Marka kalaamka haddii la idlaaqo wuxuu noqonayaa midka afka looga hadlayuu noqonaya, ee midka nafta lagu suureeyo ma noqonayo. Haddii kale lama kala saari karo xadiisi nafsi iyo kalaamkan, lama kala saari karo. Ashaacirada ilzaamay ku tahay aysan ka bixi karin xadiidkan, say u kala saari lahayn ayagaa laga raba. Ha, kalaam ma jira dhahan ilaa kalaama nafsi, waxaanayn ma jiraanay dhan mug. Waa kanaa hadda waxaa jira xadiisi nafsi oo kalaama iyo kalaamkii afka looga hadlayo. Weliba kalaamna waxaa loo yaqaanaa midka afka looga hadla loo yaqaanaaye, xadiisa nafsiga looma yaqaano. Muttafaqun calayh. Wa hada raddun calayhi mutlaqan liannahu qaala ma lam tatakalam, fadalla cala ana xadiisa nafsi laysa huwa alkalaam almutlaq. Wuxuu tusiyey inaan xadiisu nafsigu uusan kalaamkii la idlaaqay ahayn ayuu tusaya. Kalaamkii la idlaaqay xadiisu nafsi maaha. Wa ama qawluhu waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi, qowlkaas fa hadihi xujatun daciifa jiddan, waa xujo daciifa, aaday daciif u tahay, lianna qawlahu waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi yubayin, wuxuu caddaynaya ana alqawla yusaru bihi taaratan wa yujharu bihi, qowlka in marna la qarsado marna lala jahru caddaynaya. Wa hada inama huwa fima yakunu fi lqawli aladi, kana wuxuu ahaadaa la siriyeysan karaa ama lala jahri karaa qowlka xuruuf la maqlaayo leh ayuu ku noqon karaa. Idan kalaam nafsigay u daliishaayeen maba yaalba meeshaan, maba lagu arka meeshaan qowlkii, ila kalaam nafsiyo laysa lahu xuruuf walaysa lahu aswaat ayagaa yiri. Marka toodiyaa burburinaysa. Wa qawluhu bacda dalik, intaa dibadeed qowlku yidhi inahu caliimun bidaati suduur, min baabi tanbiih biladna cala alaclaa, waa baraarujin kii hoose iyo oo la isku baraarujiyo kii hore lasku kii sare lagu baraarujinayo. Fa inahu ida kaana caliiman bidaati suduur, hadduu yahay Ilaahay mid og laabaha waxa ku jira, fa cilmu bilqowli almusir walmajhuur bihi, qowlka lala jahraaye kan la sireysta ogaalku ogyahay owla, isagaa sii awlaysan buu yidhi. Waay, wa ama qawluhu tacaala, qowlka ale wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa oo suurat alxaraaf ku jira, falmaqsuudu addikru billisaan, waa carabka in Ilaahay lagu xuso, liannahu qaala wuxuu yidhi tadarucan wakhiifatan wa duna aljahri min alqawli, saas wa duna aljahri min alqawl. Marka waa carabka wax looga dhawaaqayo lagu hadlayo la siriyeysanayo, maxaa yele wa duna aljahri buuba alla yidhiba. Ha, marka idan asagana wax xujaa oo ugu sugan lama arko, kalaama nafsigay u daliishanayeen. Wa ama qawluhu tacaala aayatuka anlaa tukalima annaasa halaata ayaam ilaa ramzan, suuratu Maryama ayaa iyadana aayadan macnaheeda kale lagu sheegay sida halaata layaalin sawiya walam yastatni shay-an, waxbana sooma reebin. Waalqisatu waaxida, qisaduna waa tu kaliya. Wa hada yadulu cala ana alistithnaa munqadica, istithnauna munqadica tusaysa. Walmacnaa waxa weeye aayatuka anlaa tukalima annaasa laakin tarmuzu lahum ramza, dadka lama hadlayside waad u ishaaraysaa bis. Ishaarana laysat kalaam, kalaamba maaha ishaaro. Ayaga naftooda Ashmaawiga laga fiirsho, ay ishaara kalaam ma noqonayso. Wa ilaa hadday ishaara kalaam noqoto, aflaawuhu hadalkiisu kalaamu noqonayo, midka af kaloon hadli karin saas le hadalow noqonaya wixiis. Waana itifaaq annahu laysa bimutakalim, inuusan hadlin kaas. Wa ama qawlu Cumar, Cumar qowlkiisa oo waagii maaragtay markii ay joogeen Saqiifati bni Saacida uu zawartu fii nafsi maqaalatin uu yidhi, tanu faya xujatun calayhim, ayagay xujo ku tahay ba ashaacirada naftooda ay tanu xujaba ku tahay. Lianna taswiira, maxaa yeele taswiirka macnihiisu waxa weeye islaaxu lkalaam wa tahiyatu, waa kalaamka in la wanaajiyo oo la habeeyo wey, kalaamka in la habeeyo, la toosiyaa la yidhaha. Fa lafduhaa lafdigeeda yadullu wuxuu tusiya calaa annahu qadara fii nafsihi maa yuriidu. Lafdiga taswiirkaaba wuxuu tusinayaaba inuu naftiisa Cumar ku qadaray wixii uu doonayay inuu yidhaahdo, walam yaqulhu uusanna dhihin. Alaysa dalik, alaysa hada waadixan min kalaamihi? Naftiisuu ku sameeyey inuu wax yidhaahdo, wuxuu dhihi lahay oo habeeyey, laakiin weli ma dhihin. Fa culima annahu laa yakunu qawlan ila idaa qiila billisaan. Taa waxaa ka caddaatay inuusan qowl noqonayn ilaa markii carabka lagu yiraa mooye. Wa qabla dalika lam yakun qawla, qowl ma noqonin, laakin kaana muqadaran fi nafsi, wuxuuse noqday in nafta lagu qadaro, yuraadu an yuqaal, oo la doonayo in la yidhaahdo, kamaa yuqadiru alinsaanu fii nafsi annahu yaxuju, sida uu insaanku naftiisa ugu qadaro inuu xajinayo, wa annahu yusalli, inuu tukanayo, wa annahu yusaafir, inuu safrayo, ilaa gayri dalik, fayakunu lima yuriiduhu, waxa uu doonayo uu noqdo min alqawli waalcamal suuratan uu noqdo iyo wahayatan muqadaratan qadar fi nafsi lagu qadaro, walakin laa yusama qawlan wa camalan, qowl iyo camalba laguma magacaabo ilaa idaa wujidat fi lkhaarij, banaanka in laga helo mooye, si kale looma dhahayo ninkaas maaragtay waa qowl iyo camal lama dhihi karo. Wa hada yadulu caleyhi alxadiidu saabiq in Allaha tajaawaza liummati cama xadadat bihi anfusuha, xadiidkii ahaabaa tusinaya maa lam tatakalam bihi ow tacmal, wixii nafta ay ku sheekaysato laysuma haysto ilaa laga hadlo oo looga hadlo waxaas ama lagu camal falo, ama lagu camal falo. Ama albeyt almansuub lilakhdal, beytkaas fi aakhiri kalaamina fi lfadaaixu noogu imaan doonaa hadalkiisa insha Allah. Marka waa ka gudbaynaa insha Allah, hadhow buu noogu imaan doonaa hadalkii meesha ugu dambaysa soo gelaya. Munaaqasho yarna ashaacirada loo dhiibayaa oo su'aala. Ashaacirada markay yidhahdeen biana alkalaama huwa almacna alqaa'im binafsi, faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: antum qultum, waxaad leedihiin, ina alkalaama, kalaamku, huwa alkhabaru waalamru wannahyu, wa ana dalika kullahu macnan yaquumu binafs. Kalaamku waa khabar iyo amar iyo nahyi, gebigiisna waa hal macne oo nafta ku samaysana dhahda. Fa yuqaalu lakum ida kaana alkalaamu cindakum laa siiqata lah, haddaan kalaamku wax dhawaaqaba lahayn, waxaad tidhahdeen mogtaa dhawaaq soo baxaba ma leh, laysa lahu xuruuf walaa aswaat, inamaa huwa macnan waaxid yaquumu fi nafsi, soomaadnan dhihin. Fama alfarqu bayna alkhabari waalcilmi? Marka warka la sheegaayo iyo aqoonta maxaa farqiga u dhexeeya? Khabarku waa war la sheega mogta, cilmiguna waa ogaal qofku naftiisa oo ogyahay. Maxaa u dhexeeya farqiga khabarka iyo cilmiga? Maxaa u dhexeeya? Oo qofkaan markaan nidhaahno waxaasay ogaatay iyo waxaas bay ay sheegtay ama waxaas bay maqashay, markaan nidhaahno maxaa farqiga u dhexeeya? Wa bayna alamri wannahyi waaliraadati, amarka iyo nahyiga iyo qasadka maxaa u dhexeeya? Inuu qof shay amro, shay qof amro ama wax ka reebo, iyo inuu waxaas u qasdo oo niyeysto, maxaa farqiga u dhexeeya? Ha, farqiga u dhexeeya layska rabaa. Maadaama ana alkalaama laysa lahu siiqa, wax dhawaaqaba ma laha tirahdeen mogta, kalaamku waa nafsiyaad dhahdeen, nafta wax ku samaysan waaya dhahdeen oon ka infisaalaynin. Ya markaas muctasiladaaba xaqa uga dhowba ashaacirada, leanna ayaga waxayba qabaanba kalaam makhluuqaha jiray qabaan. Haaulaahi maba qabaanba kalaam makhluuqaha jiraba ma qabaan ayaga. Waaye naftu ku samaysan yahay leeyihin. Maxaa udhexeeya laleeyahy? Lianna alkhabara biduuni siiqatin wa alfaad, khabarku hadduu dhawaaq la'aan noqdo, laysa gayra alcilmi aladi yaquumu binafsi, cilmiga nafta ku samaysan waxba kama duwana. Haddii aan khabarku uusan dhawaaq lahayn, la dhawaaqayo, qaala, facala, Samica, kataba, jalasa, yaa haddaan la dhahayn, cilmiga la og yahay oo qalbiga ku jira waxba ma ka duwan. Wakada alamru wanahyi, amarka nahyiguna sidoo kale oo dhawaaq la'aana. Wa lafdi alamri wanahyi laysa gayra aliraada allatii taquum binafs, qasadkii nafta ka samaysnaa kama duwana marka amarki iyo nahyi. Wa inamaa yarjicu, wuxuu u laabanayaa ilaa sifatay alcilmi waaliraada. Idan marka kalaamka nafsiga ood sugaysaan oo ah inuu khabar iyo amar iyo nahyiba yahay, wuxuu u laabanayaa labada sifo oo ogaalka iyo qasadka u laabanaya. Wanatiija waxa weeye ana qawlakum yu'addii ilaa inkaari sifati alkalaam. Natiijada ka soo baxaysa waxa waye inaad kalaamka dhan inkirtaan wey, lianna ma ahbatumuuhu, waxaad sugtaan, min alkalaami annafsi, oo kalaamka nafsiga ah, lam yakun gayra alcilmi waaliraada, cilmi iyo iraada wax ka duwan maaha, waa un cilmi iyo iraada bas, wakafa, intaasay ku egta arrintu, waa un wax la ogaaday bas, waxba kama duwana. Biqidami alkalaam, ashaacirada qowlkooda maarata lagu radiyo oo ah kalaamku waa qadiim, kalaamku waa qadiim hadalkii ahaabaa lagu radinaya. Wa ana Allaha laa yatakalamu bimashii'atihi, Ilaahay mashii'adiisa kuma hadlay yira. Wa hada mabniyun kamaa sabaqa calaa nafyi liqiyaami sifaati alikhtiyaariya billahi. Waxay tani ku xiran tahay masaladii ahayd Ilaahay sifaatka ikhtiyaariga kuma qumaan oo ay horay u qabeen ay ku xiran tahay. Madhabka marka wuxuu noqonayaa in Ilaahay uu hadlo markuu doono, niman anfinayay marka noqonaya. Madhabka ahlu sunnuna wuxuu ana Allaha lam yazal mutakaliman, inuu Ilaahay uusan weligii ka zuulin inuu hadlayo idaa sha'a, markuu doono. Wa ana kalaam Allahi liaadama, hadalkii Ilaahay kula hadlay Aadam, aw limuusa ama Muuse, aw lilmalaa'ikata ama malaa'igta, kullun mid kastaba fii waqti takaliimihi, markii uu la hadlay, wa munaadaatihi, iyo markuu u naadinayay weeye. Annahu tacaala lam yunaadi Muusa qabla khalqihi wa maji'ihi cinda ashajara. Ilaahay Nabi Muuse lama hadlin intuusan abuurin iyo intii uusan geedka agtiisa imaanin Ilaahay lama hadlin. Wa in kaanat sifatu lkalaami azaliya, sifada kalaamka haba ahaatay sifo hore Ilaahay u lahaaye, laakiin Nabi Muuse wuxuu Ilaahay la hadlay markuu geedka agtiisa yimid ula hadlay. Ka hor lama hadlaynin Nabi Muuse, intuusan abuurinna lama hadlaynin. Ashaacirada waxaa ka dhalanaya in Ilaahay weligiis Nabi Muuse la hadlayaa ka dhalanaysa, waana been cad wey, walaa shaka fiihi. Hadalkooda ah kalaam nafsiya oo qadiima oo aan weligii dhammaanin hadday noqoto, macnuu waxa weeye ana Allaha kaana yaquul fi kulli waqtin mima sabaqa ilaa ma sha Allah. Ilaahay wuxuu dhahayay: yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami u dhahayay, weligiisuu soo dhahayay. Halkaas ka dhalanay, iyaduna been cad wey, wax jira maan waxaas. Kalaamka Alle waxa weeye annahu laa nihaayata lah, waxa weeye kama qaala tacala, waa sida Alla u yidhi: qul law kana albaxru midaada likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithli madada, ayuu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Kalimaatu Rabbii buu yidhi, kalimaatu Rabbi, kelmadaha rabbigayga waa jamac. Wa qawlihi walow anamaa min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu sabcata abxurin ma nafidat, sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat ullahi ayaa ayana ka mida. Salafku waxay sheegeen tawdiixan limadhabihim, ayagoo arrintan caddaynaya, wa tamyiizan lahu can madhabi alkulaabiyati walashcariya, ayagoo madhabka kulaabiyada iyo ashcariyada ka soocaya, waxay yidhaahdeen: waman tabicahum, dadkii raacay, ana Allaha yuusafu bisukuut bay dhahen, Ilaahay aamus waa lagu sifeeyaa bay dhahen. Hada ma yaquluhu salafu ko. Wa annahu idaa sha'a takallama, waxay yidhaha Ilahay hadduu doono waa hadla, wa idaa sha'a sakata, hadduu doonana waa aamusa. Wa kaana min ashhari ma waqaca fi dalika, arrintaas wixii ugu caansanaa waxay ahayn qisatu Ibnu Khuzayma maca alkulaabiya, waa qisadii Ibnu Khuzayma maca alkulaabiya dhex martay kulaabiyada. Waxay ahayd qisadaas sidii Abu Ismaaciil Alansaari uu sheegay: jaaa daa'ifatun faqaalat laa yatakallama bacda ma takallama, Ilaahay ma hadlay dhen marka horay u hadlay dibadeed, fa yakunu kalaamuhu xaadisan, kalaamkiisa haddii la yidhaha hadda waa hadlaa, mar dambuu hadlay haddii la yidhaha xaadis buu kalaamkiisu noqonayaa bay yidhahdeen. Uma qaala bacda dikri limawqifi Abi Bakr ibni Khuzayma, markii uu sheego min haulaai, meeshii uu ka istaagay kulaabiyada Ibnu Khuzayma markuu sheegay wuxuu yidhi: fadaara litilka alfitnati dalika alimaam Abu Bakrin, waxaa arrintaas aada ugu kacay alimaam Abu Bakr ibni Khuzayma, falam yazal yasiixu bitashwiiha, Hadalkaas isaga maqaaladaas inuu ceebaynayo kama zuulin. Wa yusanifu uu sanifayo fii raddiha radinteeda kaanahu mundiru jeyshin, sidaasoo jeeshka digayo, xataa duwina fi dafaatiri wa tamakana fi saraa'iri wa luqina fi lkataatiibi, ilaa uu makansaday saraa'irta qulubtii oo dugsiyadiina laysugu meershay, dugsiyadiiyaa lagu meershay. Ana Allaha idaa shaaa takalam wa idaa shaaa sakat. Ay Ibnu Khuzayma hogaaminay. Weliba wa nuqisha fi lmaxaariib buu yidhi, mixraabyada masaajidana waa lagu qoray buu yidhi. In Allaha mutakalimun in shaaa, Ilaahay hadduu doono waa hadla, wa in shaaa sakata, hadduu doonana waa aamusa, saasaa lagu qoray. Fajaza Allahu dalika alimaama ayuu yidhi, imaamka Allah abaal mariyo, wa ulaa'ika nafar ilgur, iyo kooxdaas wan wanaagsan Ilaahay ha ka abaalmariyo can nusrati diinihi wa tawqiiri nabiyihi khayran, diintiisa siday ugu nusreeyeen oo ay nabigiisa u weyneeyeen khayr Allah uga abaalmariyo. Markaasuu Ibnu Khuzayma uu hadalkan ku hadlay, wuxuu yidhi ictiqaadkiisa soo caddaynaya: alladii aquulu bihi, midka aniga ku qowlayo, ina alqur'aana kalaamu ullahi wa waxyuhu wa tanziiluhu hayru makhluuqin. Qur-aanku waa hadalkii Alle, waa waxyigiisii, waa midku Alle soo dejiyo, lama abuurin. Waman qaala, ninkii yidhaha ina alqur'aana qur-aanka ow shay-an minhu, ama wax qur-aanka ka mida, ama wa min waxyi, waxyigiisa wax kamida, wa tanziili, wuxuu Alla soo dejiyey wax kamida ninkii yidhaahda, makhluuqun, waa la abuuray ninkii yidhaahda, ow yaquul, ama yidhahda ina Allaha laa yatakalamu, Ilaahay ma hadlin, bacdama kaana yatakalamu fi lazal, horay marka uu hadlayo kabacdi ma hadlin ninkii yidhahda, fahuwa ninkaasu jahmiyun yustataab, waa jahmi laga toobad weydiinayo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, fadaka alamru, wa ilaa duribat cunuquhu, qoortaa laga goynayaa buy. Ninkii yidhaahda Ilaahay kalaamkiisu waa azali, mar dambe ma hadlin, waa nin qoorta laga jarayo hadduu toobad keeni waayo. Markaasuu yidhi Abu Ismaaciil Alansaari: samictu Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Isabuni yaquul istutiiba Dubaciyu wathaqafi calaa qabri Ibni Khuzayma, Subqiyaan dhihi lahaa iyo Thaqafi waxaa laga toobad weydiiyey calaa qabri Ibni Khuzayma. Markuu Ibnu Khuzayma dhintay dibadeeda laga toobad weydiiyey, qabrigii Ibnu Khuzayma la dul keenay, markaasaa la ka toobad keena, in Allaha lam yatakalam bacdama takalama fi lazali, kelimadii ahayd oo Ilaahay mar dambe ma hadlin ah, ilaa kelimada waxay xambaarsan tahay qur-aankan hadda noo yaalla annahu laysa bikalaami illahi, oo warkaasuu xambaarsan yahay. Ka toobad keena le, waa ka toobad keenan. Marka marka maxay tahay adilada tusinaysa kalaamka kuwa tusinaya? In badan waa aragnay, qur-aanku waa sheegay sukuud Ilaahay inuu aamuso. Maxaa tusaya? Meeshaasaa waxay rabtaa in la isweydiiyo, maxaa tusinaya in Ilaahay uu maaragtay aamuso? Horta kow, adilada tusinaysa waxaa ka mid ah falamaa ataaha nuudiya min shaadi alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaaraka min ashajara an ya Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin. Ayadan aayaddan waa ka mid. Ilaahay markaasuu Nabi Muuse hadalkaa ku yiri. Ilaa hadda ma dhaha Ilaahay hadalkaas? Hal yaquulu Allahu dalika alqawl ilaa yawmina hada? Mase waa iska daayey? Ilaahay ma ka aamusay warkaas mase weli waa dhaha? Haye, maa cindakum ayuha alashaacira? Qur-aanka nusuulkiisu ma dhammaaday mase weli waa soo degaa qur-aankii? Nabi Maxamed qur-aankii loo soo dejaayey ma dhammaaday ya mase weli waa soo degaa, waa socdaa ya? Walaa shaka fiihi annahu intaha, waa dhammaaday qur-aankii, waa la soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan uba Ilaahay yiri, sooma? Nabiga iyagiina waa la oobsaday sala Allahu alayhi waali wasalam. Waay, marka Nabi Muuse markaasaa hadalkaas uu Ilaahay ku yidhi, kadib kuma dhihin. Wa qawlihi hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbu bilwaadi almuqadasi duwana waa ka mid. Wa qawlihi falamaa jaaha nuudiya an burika man fi nnaar waman xawlaha wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiinna waa ka mid. Adila cadcad wey. Qaala Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala mucalliqan cala hadihi nusuus, asoo tacliiqinaya: wa fi hada daliilun cala anahu xiinaidin nuudiya, waxaa ku sugan daliil cad in markaas loo naadiyey Nabi Muuse, loo dhawaaqay, walam yunaada qabla dalika, marka ka horna aan loo dhawaaqin. Walimaa fiiha min macna darfi, waa macnaha ku sugan oo darafkaa wey, oo lamaa falamaa jaaha waayahay. Waxaa ka mid a xagga axaadiista Fa kathiiratun jiddan, ayaduna waa fara badan tahay. Minhaa qowlu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga qowlkiisa ka mid a, lamaa salla subxa, markuu salaaddii subax tukaday, bihim asxaabta tujiyey, bilxudaybiya meeshadaa markuu tujiyey, wuxuu yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum alleylata? Caawa wixii Rabbigiin yidhi ma garanaysaan buu yidhi. Qaaluu allah warasuul aclam bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi alle: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Addoommadayda waxaa ka waabariistay mu'min aniga i rumaysan iyo mid igu kufriyey. Saasuu yidhi. Ha, caawow hadalkaa yidhi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka aamusay dabcan marka dibadeed Ilaahay hadalkaas halkaasuu ku ekaa. Wa xadiis idaa waqaca, waxaa ka mid a xadiidka idaa qadara allahu alamra fi samaai darabat almalaa'ikatu biajnixatiha khudcaanan liqawlihi kasilsilati calaa safwanin, faida fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Marka ay suuxaan, qalbigooda laga fogo oo Ilaahay hadalkiisa markay maqlaan ay suuxsuuxayaan, sida uu xadiidku sheegaye, markii qalbigooda laga fogo oo suuxdintu daydo, qaaluu waxay odhan: maada qaala rabbukum? Qaaluu liladii qaala, midkii uu yidhi waxay ku odhan: alxaq wa huwa alcaliyu alkabiir, saasay odhanayaan. Wa fii lafdin akthar saraaxa, lafdi ka sii cad waxaa ku sugnaa: ida takallama allahu, hadduu alla ku hadlo, bilwaxyi samica ahlu samaa'i, ahlu samuhu waa maqlaan, ka jari silsilati cala safaa, sida silsilad dhagax sisiba lagu jiidaayoo kale ay maqlaan ahlu samuhu markuu Ilaahay hadlo. Idaa takallama allahu bilwaxyi waa markuu Ilaahay hadlo, ha, markuu doonuu hadlama, kadibna waa ka aamusa. Waayo, sidee loogu fasiraya nusuustan oo kale oo min alkitaab wasunna biana almaqsuuda min kalaami illahi khalqu idraaki lahum yasmacuuna bihi alkalaam alqadiim, awood ay ku maqlaan kalaamkii qadiimkaa loo abuuraya, sida loogu fasirayaa hadalkan oo kale? Axaadiista marka sukuudka uu ku sugan yahay oo sariixa sii ah waxaa ka mid a xadiidkii ahaa: ma axla allahu fi kitaabihi fahuwa xalaalun, wamaa xarama fahuwa xaraamun, wamaa sakata canhu fahuwa cafwun. Wuxuu Ilaahay ka aamuso ayaa xadiidka ku taalla. Xadiidkaas saxahu alxaakim waafaqahu Dahabi wa qaala alhaytham isnaadu xasan wa xasanahu alalbaniyu. Asna kalaamka alle waa hal macne. Hadalkii ahaa asaga waxaan moodayaa waa hadal maaragtay hadalladii hore oo badnaayan soo aragno dhan waa wada radinaya, laakiin waxyaabaha ruduudda ugu filan waxaa ka mid a in ashaacirada naftoodu ay arkeen warkan inuu yahay war aan soco karin. Kalaamka alle waa hal macne oo keliya eraga ah inuu erad qalad yahay waxaa xataa markhaati kacay Alciz bn Cabdisalaam markii la weydiiyo la yidhi fii masalati alqur'aan, yaa la weydiye, waxaa la yidhi: kayfa yucqalu shayun waaxidun, sideebaa shay keligii ah loo garanaya oo huwa amrun wa nahyun, amar iyo nahyi iyo khabar iyo waistikbaar ah? Hal shay oo amar iyo nahyi iyo khabar iyo su'aal isku ah see loo garanayaaba le? Shay keligii ah oo isagu amar iyo nahyi iyo khabar iyo istikbaarba isku ah see loo garanaya? Faqaala Abu Muxamed waa Cizudiin Cabdisalaam, wuxuu yidhi: ma hada biawali ishkaalin warada cala almadhab alashcari ayuu yidhi, wa huwa an ashcari weliba. Wuxuu yidhi ishkaalkan uguma horeeyuu yidhi, ishkaal ku soo aroora madhabka ashcariyada uguma horeeyuu yidhi. Waa ishkaalada aan jawaabta aysan ashaaciradu u ahayn inuu ka mid yahay qowlkan. Marka asaga kaliya haddii la suuraysto waxa weeye keligiis ayaaba iswada burburinaya wey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: min almacluum ana mujarada tasawuri hada alqowl, qowlkan kaliya haddii la suuraysto, yuujib alcilma daruuri, cilmi daruuriga waajibinayaa, bifasaadihi, inuu faasid yahay ayaa cilmiga daruuriga waajibinayaa bu haddiiba la suuraystaba, kama itafaqa calaa dalika saa'ir cuqalaa, cuqalada siday isku waafaqeen. Fa ina adhara almacaarif, macaarifta waxa ugu muuqan oo buu yidhi, ana alamra laysa huwa alkhabar, amarku khabar maaha, wa ana alamra bisabti huwa alamru bilxaj. Wuxuu yidhi sabti lays amraa, amar lays amro xaj maaha. Nimankii sabti ka taga yidhi, ka taga la yidhi, iyo kuwii xajiya la yidhi isku amar miya? Isku hal amar miya? Ma isku hal kalaam ba? Waa maya.
Wa ana alkhabara can illaahi, Ilaahay oo laga sheekeeyo subxaanahu wa tacaala, laysa huwa alkhabar can ashaydaani arajiim, shaydaanka rajiimka laga sheekeeyo maaha ayaduna. Waa ilaa haddii la yidhaha warkooda ashaacirada la qabsado ah annahu macnan waaxid, haddii la qabsado waxaa ka dhalanaysa Ilaahay in laga sheekeeyo iyo in shaydaan laga sheekeeyo iyo in xaj laysfaro iyo in zina layska reebo iyo in Muuse lala hadlay, in xaqaa'iqda jirto o dhan sida malaa'igta iyo jinniga iyo naarta iyo jannada ay hal shay isku wada noqdaan, hal shay inay isku wada noqdaana ka dhalanaysa warkooda. Ay waxaa la leeyahay nimankan ashaaciro la yidhaha ilzaamaadka lagu ilzaamina waxaa ka mid a Nabi Muuse markuu Ilaahay la hadlaayey, afahima kalaamahu kullahu ow bacdahu, su-aashaasaa la weydiinaya. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu weydiinaya su-aashan ashaacirada, Nabi Muuse markuu Ilaahay la hadlay, waa qirsantihiin soo maha inuu Ilaahay la hadlay, alaysa dalik? Waa sax. Waayo markuu Ilaahay la hadlay ma hadalkii Ilaahay oo dhan ayay fahme ayuu fahmay Muuse ow bacdahu, mase qaarkiisuu fahmay? Ma qaar buu fahmay mase hadalkii Ilaahay oo dhan buu wada fahmay? In qultum haddaad tidhaahdaan kullahu, hadalkii alloo dhan uu fahmay haddaad tidhaahdaan, faqad saara Muusa yaclamu cilma Allah, Muuse wuxuu noqday cilmigii alle mid oo buu noqday. Marka cilmigii alloo dhan mid dhameeyey buu noqday, soo ma? Wa hada min acdami albaatili, waa baatilkan ugu weynay ka mid tahay inuu Muuse cilmiga alloo dhan ogaadaa waa baatil. Wa in qultum bacdahu, haddaad tidhaahdaan qaar buu ogaadayna, faqad tabacada kalaamu ullahi, kalaamkii Allah bacdi bacdi noqday, waa qaybsamay. Wa antum taquuluuna, adinkuna waxaa leedihin inahu laa yatabacad, bacdi bacdi ma noqdo, qaar qaar ma noqdo, kalaamka alle hal macno waayaad qabtiin. Wa fii hada ibdaalun liqowlikum, midkaana qowlkiinu burinayaa ahaa ina alqur'aana cibaaratun can kalaami illahi, fain kaana cibaara can kalaami illahi kullihi fahuwa baatil. Haddii uu yahay kalaamkii alloo dhan hadduu cibaaro ka yahay warkaan hadda qur-aanku noo sheegayo, warkaas baatil wey. Wain kaana cibaara can bacdihi hadduu ka yahay fahuwa mubdilun liqowlikum, qowlkiinu burinayaa buu yidhi. Hadduu warkaan hadda qur-aanka noogu yaalla annaga oo Faatixa ka bilowda birabinaas tagaa uu cibaaro ka noqdo hadalkii Ilaahay oo dhan, hadduu cibaaro ka noqdo ya waa baatil taas, soo ma? Haddii uu qaar ka noqdona hadalkii Allah tirsamay oo qaar uu qayb qayb oo noqday, taasna madhabkooda dhan ay burinaysa. Labada midday yidhaahdaanba waa eber wey, midna madhabkooday baabi'inaysaa, midna waaba been sariixaba. Maxaa yaele hadalkii alle waxaa ka mid a Tawreed, waxaa ka mid a Injiil, waxaa ka mid a Qur-aankan, suxufi Ibraahim, wixii ambiye dhan loo waxyoodo dhana hadalkii alle ka mid a. Bixarfin wa sawt, kalaamka alle xaraf iyo sawt ma yahay? Kalaamka alle xaraf iyo sawt ma yahay? Weliba intaanan ka gudbin waxaa fiican inaan xadiidkii sariixa ay sheegno in kalaamka alle oo qur-aanka uu qaybo yahay oo macnan waaxid uusan ahayn. Xadiidkaa wuxaa in Allaha jaza'a alqur'aana halaata ajzaa fajacala qul huwa allahu axad juz'an min ajza'i alqur'aan. Rawaa Muslim, Muslim baa weri. Ilaahay qur-aanka waa qaybiyey, saddex juz buu u qaybiyey, markaasuu qul huwa allahu axadna juz oo qur-aanka ka mida ayuu ka dhigay. Idan qur-aankii waa tirsamaa marka. Warkoodaa macnan waaxid wax ka jira lama arko, waa war aan asaas lahayn. Hal kalaamullahi bixarfin wa sawt, kalaamka alle xaraf iyo sawt ma yahay? Ashaacirada waxaana soo martay inay yidhaahdeen kalaamka alle xaraf iyo sawt midna maahanay yidhaahdeen, mid uu yahay lama arko ayay yidhahdeen. Maarata arrintaas ayadaa arrintaas wax ka jira lama arko. Waxaa caddaynaya masalan axaadiistaana caddaynaysa. Waxaa ka mid a xadiidkii in Allaha ya'muruka an taqra'a calaa axrufin, Ilaahay wuxuu maaragtay ku amrayaa inaad xuruuf ku akriso, calaa xarfin, hal xaraf inaad ku akriso. Ko waa hal luuqo kolley xarafkaansi annaga ujeeddadayadu ay tahayba Ilaahay hadalkiisu xaraf maana dhan mogta. Nabigana Ilaahay wuxuu amray inuu xaraf ku akriyo qur-aanka. Waxaa ka mid a xadiidkii abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak, laba nuur oo lagu siiyey Oo aan nabi adiga kaa horeeya la siinin ku bishaarayso Nebi Maxamedow baa layidhi. Faatixata alkitaab wa khawaatiima suurati albaqara, faatixata alkitaab iyo suurat albaqara dhammaadkeed. Lan taqra'a bixarfin minhumaa, xaraf ayaga ka mida labadaas ma akhrisid baa la yidhi, ilaa ucdita, waa lagu siiyaa xarafkaas ajarkiisa waa lagu siiyaa. Qur-aankii waa xaraf, marka xaraf baa la akrinayaa sooma? Xarfo inuu yahaa meesha ka cad. Qur-aanku waa xuruuf, marka waa xarfo. Halkii xarafoo ka mida khawaatiimu suurati albaqara iyo alfaatixa waa la siinayaa qofka mu'minka. Xadiidka rawaa Muslim baa weriyey, kii hore laftiisa Muslim baa weriyey. Waxaa ka mid a xadiidkii ahaa ina hada alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin, qur-aankan toddoba xarafaa lagu soo dejiyaa ka mida. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari baa weriyey. Waxaa ka mida man qara'a xarfan min kitaab illahi, qofkii akriya xaraf min kitaab illahi, kitaabka alle ka mida, waa xadiidkii macruufka ahay. Ama inii laa aqulu alif laamim xarfun, walaakin aqulu alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Idan qur-aankii kalaamkii alle waa xaraf, ya xuruuf la akrinayo waay. Kalaamka alle waa xarfo la akrinayo, haa, oo habaysan oo toosan oo nabigu isku habeeyey wey. Waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xagga dhawaaqa in kalaamkiisa uu dhawaaq yahay hadda waaba iska dhacdahay. Haa, xaraf wax aan xarafna lahayn, dhawaaqna lahayn, kalaamba noqon maayaan, sida hadda noo soo hormarto. Ilaahay inuu qur-aankan ku hadlayna waa caddahay, waa sawt aan maqlayno wey, sawt la maqlaayo wey. Qur-aanka naftiisu waa haddee xataa yasmaca kalaam Allahi bu. Waxa la maqlo waa sawt baa la maqlaa un, wax kale lama maqlo. Sidoo kale qiyaamaha Ilaahay waa u naadinayaa makhluuq, an yaa cibaadii buu leeyahay, addoommadaydow ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan inuu sawt yahay caddaynaya. Taxliilu afcaali illahi walmadhab alashcari. Marka afcaasha alle cillo ma leedahay iyo madhabka ashaacirada. Afcaasha alle waa taa hadda ka hor aan soo marnay. Afcaasha ayaga waxay u yaqaanaan ficilka alle waa mafcuulkiisay dhahaan. Masaladan marka hadda laakiin annaga aan u soconno waxa weeye, afcaasha alle sideeda xikmo ma leedahay? Wax xikma ay ku qotonto ma la arkaa? Mas'aladeedu waa midaas. Madhab alashcari wuxuu leeyahay afcaashaan alle wax xikma ay ku qotonto lama arkuu leeyahay, xikmo male buu qabaa. Waxa weeye waa mujarad mashii'a, waa doonis oo keliya ayuu qabaa. Madhabkii salafkuna wuxuu ahaa afcaasha alle kulligeed waa afcaal xikmo baaliqaa leh oo ayada darteed uu alla u sameeyey. Sidaasaana kalaamka alle iyo kalaamka rasuulkuba tusayaan. Ashaacira iyo jahmiya midda ay ku sugan yihiinna waa madhab dalaala wey, oo dalaalnimadiisu ay caddahay. Waxaana caddayn noogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Aayaddaas salafan wa khalafan waxay culamaau lmuslimiin, macshar culamaai sunna, waxay ka wada fahmayaan laga soo bilaabo min asaxaaba ilaa yawmina hada, wixii culamo sunnaa, nimanka ashaacirada la yidhaha maahane, in makhluuqan loo abuuray cibaadada alle darteed, in loo abuuray cibaadada alle darteed in loo abuuray, ilaa liyacbuduuni bu.
Baaraka allahu fiikum, jacalani Allah wayakum min aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa anta, atubu ilayk.